Hooyo iyo wiilkeeda ayaa xaalad caafimaad oo daran waxa ay ku haysataa gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaheenna Baashi Cumar Ismaaciil ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diyaariyey mar uu ku booqday hoyga ay ka degan yihiin xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Cidna la joogta male, aniga asagaana markaan miyir qabaana dabka waa shidanaa, markaan xanuunsanahayna meesha yadaasaan iska jiifanaa.
Waa suurtagal markaad aragto muuqaalkan in dareenkaaga qofnimo uu isbedelayo, niyadaadana ay ku soo dhacayso in xaaladda wiilkani ay tahay mid ay adag tahay in daawo rasmi ah loo helo. Waa qadar Eebbe oo haleeshay yaraantiisii. Sakariye waxa uu la ildaran yahay xanuunka dabeesha oo asiibay isagoo aan weli si fiican u soo caqliyeysan. Intii uu ku cusbaa xanuunkani ma jirin wax dhakhaatiir ah oo lala kulansiiyey, balse mar dambe ayay qoyska Sakariye ku baraarugeen in xanuunka wiilkooda uu u baahan yahay in la tusiyo dhakhaatiirta, maadaama aysan fahansaneyn cudurka uu Sakariye la taahayay. Dadaalo badan kadib waxa ay dhakhaatiirta ku taliyeen in cudurkan haya Sakariye daawo lagu heli karo Kenya, iyagoo intaasi raaciyay in xanuunka wiilkooda haya ay ku qiyaasayaan cudurka dabeesha oo ah xanuun curyaamiye carruur badan oo dunida ku nool.
2 sano isagoo jira baan hameyn isagoon xabad qabin saaxan. Waxaan deganayn magaalo wadanka dalka Itoobiya meel ka mid ah, Galaadi la dhaho. Bas meeshii habeen barkiibaa wiilkii wuxuu la soo booday qalal iyo qandho saa loo saaray. Se waxaan sir qandhada saa'idka ah. 12-ka habeenkiiba sidii ahaa, 12-ka habeenkiiba sidii ahaa. Waagi markuu baryaan takhtar geynay, dhiiggiisii baa la baaray, negative baa la negative. Maxaa marka booliyaa dishay dhehen, booliyaa ku dhacay dabayshii wuxuusa qabin bay dheheen tallaalkii xoojiyaha ahaa. Marka booliyaa ku dhufatay. Haye, maxaa loo qaban karaa? Waxaa loo qaban karaa bay dheheen, intay hadda ay ku jidha weli waa ku jirtaa dabayl, waa ku jirtaa dhiiggiise, haddii daawooyin la siiyo oo jimicsi uu helo waa inuu wax ka baxaan baa laga yaabaa, ama uu noqday dheheen curyaan lug iyo gacana, sida dadka Soomaalida u badan tahay, curyaanka lugtaa, curyaan lug iyo gacana wax uun inuu noqday dheheen. Qisadiina u qalalayay, jiifkii u ka kici waayey. Boyaantii dambe wuxuu daayay qalalkii, qalalkii ma daayay wiilkeeda, qalalkii daayay waa kana firaashkii ka isagii firaashkii isku mid bay noqdeen. Meesha xubnihii baa waxay noqdeen bajaq, qoortii isku ceshay, meeshaad rogtaba waa bajaq. War wiilki waa kane, in wiilka hadda sida u dhaano, wiilka sidaan nolol maaheen, inta uu sida xanuunka ku jiro 6 bilood bay bahash ku jidhaa baa la yiri, aynu la dhaqdhaqaaqan. Baan soo qaaday, Gaalkacayaan geeyey. Waxaan u geeyey takhtar neerfe. Takhtarkii neerfaha markaan u geeyey wuxuu yiri, walaala wiilkan sidii lagugu sheegay weeye, dabayl baa dishay, dabayshii dishayna buu yiri awood neerfihiisii baa dhintay. Marka wuxuu u baahan yahay qalab actiona oo kulligii la gesho, computer action oo kulligii la gesho, sawir laga qaado. Markaa sawirkaa laga qaado iyo neerfihiisa inta dhimatay iyo inta nool la kala ogaado. Intii dhimatay markaas buu yiri tacaal la siiyo buu yiri, jimicsi iyo daawooyin soo nooleeyo la siiyo. Mana hayo iyo qalabkii anigu waan qori karaa, daawadii waan hayaa buu yiri, laakiin waa ilmo yar looma qori karo daawo indha ka cabira.
Dhakhtarka muxuu kuu sheegay markaa wadankee?
Qaad buu yiri wadanka hay'adaha wadan kale gee buu yiri, ha qaadan hay'aduhu ilmahaas, ilmaha hay'adaha caawinaya.
Waxay ahayd sheekadii igu xanuunka badneed intii aan ku jiray xog wareysiga hooyo Saynab. Waxa ayna ii sheegtay in xanuunka uusan ku koobnayn Sakariye, hase ahaatee iyaduna waxa ay dhibano u tahay cudurro kale.
Xanuunkayga horta aniga markaan qaxoontiga imid xabad xanuuna ma qabinin. 3 sano markaan joogay oo aan anigoo cunugayga iska joogno baa ayaan madaxii uni degi waayey, madaxaasaa uni degi waayey. Madaxu markii degi waayey isbitaalkaan tagay. Isbitaalkii markaan tagay waraysi bay ila yeesheen. Waraysigii markay ila yeesheen dhibkaygii adugu waxay dabagalaan iyo waxay inaan dhaco markaan u sheegay xanuunkii, markaa waa dhicidii iyo wareerkii iyo wixiiba markaa waa qabtaa. Alaa xaasil wuxuu yiri dhibkaaga waa ninka ilmahaas baad isku siisay buu yiri, stress isku furtay buu yiri, ilmaha dhibkaaga yimid weeye, maskaxda weeye ciladaada. Kaniin neerfow ii qoray.
Marka hadda xanuunkaaga saameyn intee le'eg?
Kaniinkii neerfaha markuu ii qoray wareerkii waa iga ba'a. Wareerkii madaxa baandhoolka aan dhameynayay waa iga ba'a, laakiin dhicidii baa degi weyday. Haddaan ku noqnoqday iyagii ku noqnoqday ku noqnoqday, haddana waxay dhaheen buraa jirta, buradana halkaan annaga waxba kagama qaban karno, Ciladaydii xanuunkayga aniga saasuu iigu bilowday. Halkaan markaan imidna asagaan u imid, waxaan isiri bal aad ogaatin waxaan ku haye inay takhtar leeyihiin iyo inay qadar Ilaahay xaggi kaaga timid tahay aad isaga samirtid. Sidii marka buradii dhiiggayga markii la baaray, buradii baa laygu sheegay, laakiin stresskii baaritaan iyo kombyuutar madaxa iyo waxba imay saarin. Cidna la joogta male, aniga asagaana. Markaan miyir qabaana dabka waa shidanaa, markaan xanuunsanahayna meesha yadaasaan iska jiifanaa. Xitaa anaa canjeelada dubaya, birta intaan ku dul dhacay, birtiyo gacantii igu birtii aan ku dul hurdo, nin islaam oo jidka marayaa ii yimid oo isaga oohintiisi soo aado iga rogay. Istaagaan ka dhacay, garabka ay ka gubatay, korkeeda waa ka jabanta. Marka cidna og iyo cid markaa wax dhacaan dib inala ka yimaado, islaan nooga yimaado maahane, wax cidnala joogtay iyo cidnala nool meelna aan joognay, haddaan qaxoonti joognay, haddii aan halkan joogno, midna male.
Way adag tahay in xilliyada habeenkii ay hooyo Seynab hurdo lado, maxaa yeelay ka sokow xaaladda adag ee wiilkeeda, waxaa jirta in mararka qaar ay miirbeesho hooyo Seynab, taasina waxa ay keentaa in Sakariye uu waayo caawimaadii ay siin jirtay hooyadii.
Ayagaa iscaawiya. Waxaa weeye maamadu markay dhacdo oo ay suuxdo, ninkan codka ma karo, wuu ooyaa. Ficilkaas marka oohintaada uu bixiyo baa wixii darisa oo u dhow yaa usoo baxa wixii ay u qaban karaan. Marka waa labadaa qof oo dhiban.
Muxudiin waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu caawimaad siiyaa qoyskan xanuunka wehel ka dhigtay. In laysku gargaara ayaa ah waxyaabaha waaweyn ee diinteena suuban lagu xusay. Hooyo Seynab waxay walaalaha islaamka ka codsanaysaa in waxay awoodaan ku soo caawiyaan.
Ummadda islaamka walaalaha waxaan ka codsanayaa, anigu xoogna kuma shaqaysan karo, xoolana melihi, eehaal melihi. Muslimka muslim wuxuu ku wada yahay ifka inta la joogo in laysku caawiyo. Hadda takhtarkii aan meesha u imid daawadiisii ma gadan karo. Ayo lambarkaygu waa 07 12 13 74 52.
Baashi Cumar Ismaaciil, SBC TV, Nairobi.